Maanta halkan shirka jaraa'id aan ku qabanayo wuxuu jawaab u yahay shirkii beesha Direed ee aanu ku qabannay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, oo ahaa shir nabadeed oo dadka walaalaha ahee Dir ee Geeska Afrika degan meel kastoo ay joogaan aanu isugu keennay, oo shir nabadeed ahaa, oo shir wadatashi ahaa, oo shir siyaasad ka madax bannaan ahaa, ayaa waxaa ka soo baxay jawaabo badan iyo gardarrooyin badan iyo qadaf badan. Kaasaan doonayaa inaan ku caddeeyo arrintaas. Marka ugu horreysa waxaan u sheegayaa dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kastay joogaanba inuu Dirku yahay qabiil wada dhashay oo afar walaalaahoo ilmo Dira ka kooban oo deggan geyiga Soomaalidu degto oo dhan, hadday tahay dalka Jabuuti, haddii ay tahay dalka Itoobiya, haddii ay tahay dalka Kenya, haddii ay tahay dalka Soomaaliya iyo Somalilandba. Waa reerka ugu faca weyn oo la yaqaano inuu ugu fac weyn yahay. Waa sheeko gashay maahmaahaha iyo gabayada Soomaalida ku jirta inaan cid la da'i jirin. Qamaan Bulxanoo had iyo jeer marka reference lasoo qaadanayo, sheeko la doonayo in runteeda la gaadho, innaga waxaa inoo ah gabayga, suugaanta ayaa inoo ah lasoo qaata. Qamaan Bulxanoo ugu afdheeraa raggii gabayaasha ahaa ee Soomaalida wuxuu yidhi: "Isaaq Dir weeye eh, haddii uu duulan soo bixiyo, durji habarmagaadluu hadduu dabarka soo goosto, dumbukiyo rasaastii haddii dabacsanuu siiyo, hortayaa la da'ah waynu garan dawyadaad xuliye." Inaan cid la fili aanay jirin buu sheegay. Waxa weeye dadka maanta ka qaylinaya, iyadoo dadkaasu ay iyaga danahooda ka hadlayeen, xaqna ay u leeyihiin, dadka maanta ka hadlaya ee xagga kale u rogaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanuna u sheegaynaa inay minay sii kacaan mooye, ummaddan ay raysgareeyaan mooye, inaanay hadalladooda aanay waxaanu ku qaboobaynin. Waxay ahayd boqortooyo qadiima oo 500 oo sannadood ka horna dagaal xoog leh lagu qaaday oo gaalawaranle iyo dad ku qaaday oo uu Axmed Gurey hogaaminayey oo la garanayo. Maantana waa dadka ugu tirada badan oo intaas oo meeloodoo Geeska Afrika degan. Waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad isyaqaana, waa dad abtirsiyahoodu caddahay. Shirkii Carta oo aan loo dhammayn waxaa laga soo saaray waxa la yidhaha Dir Waqooyi iyo Dir Koonfureed. Maantana dad baa ka hadlaya oo diidaya, mana aanu joogin goobta. Xildhibaan Nakool oo ka mida xildhibaanada Somaliland ee golaha wakiilada oo aniga saaxiibkaya ayaa ahaa ragga ugu qaylada dheer. Xildhibaan Nakool waxaan u sheegayaa reeraha shiraya ee danahooda ka tashanaya ee ay madax dhaqameedkoodu ka tashanayaanee aad aadka iyo aadka ugu dheeraatay. Horta meeshaanu tagno waa dalka Itoobiya. Constitutionka Somalilandna Itoobiya in la tago oo lagu dembi loo dembi uguma yaallo, laakiin waxaa dembi ugu yaalla in Soomaaliya la tago. Haddaanu madax dhaqameed nahay, beesha Daarood shir bay ku qabsadeen meesha la yidhaahdo Garoowe. Way ka tageenoo shir bay ku qabsadeen Qardho oo uu aanay u kala maqnayn. Tiifiyaday ka baxdayoo waa la hayaa. Garaadkaagii adiga laftigiisu wuxuu joogaa Xamar. Markaasaad doonaysaa inaad ka hadasho dad Itoobiya tegey. Haddaad dembi cidu doonayso, waa la yaqaanaa cidda dembiilaa ah.
Ee sharciga Somaliland ku gaftay waa la yaqaanaa. Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Ha ka hadlin xildhibaan waxa adiga aad dembiilaha ku tahay, waxa hareertaada maraya ha ka hadlin. Annagu xaq baan u leynay inaanu shirno. Etoobiyaanu tagnay, waxaanu ka hadlaynay isir iyo dad is ah oo walaala ah, waanuna sii wadi doonaa. Dembina Somaliland kama gelin, constitutionka Somaliland iyo dastuurka Somalilandna wax khalada kagama jirno. Waxaa kaa muuqatay cadho iyo gef fara badan ayaa kaa muuqday in Somaliland baarlamaankeeda la soo geliyo waxaan xaq loo lahayna oo makhaayad laga dhigtona aad iyo aad baan uga xumahay. Ragga kale kula fadhiyeyna waxaan leeyahay ha ka gudbina shuruucda uu leeyahay baarlamaanku ee u fiirsada waxaa ka hadlaysaan. Marka dad aan dembi lahayn oo madax dhaqameeda aa maagaysaan oo aa waxaa gelinaysaan waa arrin khalada, aad iyo aadna waanu uga xunnahay. Annagoo ku hadlayna beesha dirafkeeda ee daafaha caalamka kala joogta, waxaan dir ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan walaalnimadooda iyo midnimadooda inay xoojiyaan. Waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo ay dagaal ka wadaan reerahaasu inay joojiyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada dadka ay la degan yihiin, hadday Soomaali yihiin iyo hadday qoomiyado kale yihiinba, ay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Wax dibad jooga dadkooda waxgaradka ah ayaan ugu baaqayaa beelaha Dirmeelay joogaan. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dadkii ka qayb galay iyo guddiyadii lagu sameeyey iyo go'aamadii lagu gaadhay shirkii Ardasababa ee beelaha Dir oo ahaa shir taariikhi ah. Adeer, annagu waxaanu ka shaqaynaynay horta marka ugu horeysa dadku waa dimuqraasi, waa dimuqraadiyad. Dadkuna dimuqraadiyaddu cidday dooranayaan koote cid uguma xidhna, koote cid looguma xidhna. Waa dimuqraadiyadoo qofkii dadku doortuunbaa ka noqonaya qoomiya, qabiilku doona ha noqdee. Taas waxay u taallaa dadka iyo dimuqraadiyadda. Ta kale, annagu waxaanu ka shaqaynaynay inaannu sida aanu xaq u leenahay inaannu beelaha Dir shir qabsanno, dadka la isku soo dhoweeyo, isbarno, isu keenno, walaalayno, waxyaalaha ka dhiman ee ay u baahan yihiin guddiga u samayno ayaanu annagu ka shaqaynaynay. Xaqna waanuu leenahay. Shirka iyagu marka annaga wuxuu ahaa beelaha isbarashadooda iyo walaaltinimadooda ayay ahaayeen. Sidaad u ogtahayba beelahaas waxay kala degan yihiin aagga kale jaarabay Etoobiya ka degan yihiin, qaarna waxay ka degan yihiin xuduudda Kenya, qaarna waxay ka degan yihiin xuduudda Eritrea ay la leedahay Jabuuti. Inta ka dhexaysa bay degan yihiin. Marka inaanu walaalayno oo isu keenno oo dadkaa walaalaha ee qoomiyadda xooggale ah, ee qabiilka xooggale ah, xaq baanu leenahay ee aanu odayaasha iyo dhaqanka u leenahay, madax dhaqameedkooda u nahay. Waxaanu rabnay oo aanu isugu nimi inaanu dadkaa maamulno oo hagaajinno oo dagaalada ka joojinno oo iyaga aanu dhisno ayaanu nimi. Taasaa shirka iyagu ahaa. Wax siyaasada iyo madaxweyne lagu bedelayo iyo cid la bedelayo iyo Somali State meesha waxaa looga soo jeediyey ammaan iyo salaan, mana aanu faragelin, waana duuban tahay. Hadduu yahay madaxweynaha iyo hadduu yahay dowlad degaanka, halkaasba waxaanu uga soo jeedinay ammaan iyo baaq nabadeed iyo walaalayn baanu uga soo jeedinay. Laakiin waxaad mooddaa inuu dadkii kacad ka maray. Adeer, hawshaasu de ma garanayo. Annagu waanu tagnay meesha, waana sheegay inaanan cadaadis ku wadin, mana doonayo madaxweynaha dowlad degaanka Mustafe Cagjar halkan inaan uga jawaabo oo anigu maanta eed ugaga jawaabo ma doonayo. Horaa dad badan ula hadleen. Arrintaydu aniga maaha inaan isaga u jawaabo, jawaabtiisana waan maqlay, dadna waa uga jawaabeen, laakiin waxaan caddaynayaa inaanan wax.